بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali weyn mar walba waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilhaam maama aan ku sii, my queen, iisoo dhawaab. Ilhaam, inboxka iisoo gal, please and please, ama Facebookayga caadiga waa haysataa, iisoo gal. Qadka waxaa igugu jirta gabar Soomaaliyeed. Idinka dhegaysta, aan wax ma idiin sheegay. Dhammaantiin Sahar waa idin salaamay. Dadka gadaal ka soo galay dhan waa salaamayaa dhammaantiin. Gabar baa qadka ku jirta, iyadaa hadlaysa, qadka ku jirta, qadka waa lagu jiraa. Bismillaah, asalaamu calaykum walaashay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hani, waa salaama asxaabtaada, adigana waa ku salaama. Waxaa idinku salaama 114-ta islaamka ah.
Haye.
Haniye, aniga waxaan joogaa dalka Kenya. Waxaan haystaa saddex wiil. Laba wiil Nairobi ay iga joogaan.
Intee joogtaa? Wuu iga go'ay qadka, xabiibti, intee joogtaa?
Aniga Canadaan joogaa.
Haye.
Caruurtayda waxaa joogaan Nairobi. Laba wiilaa iga maqan.
Way oynaysaa. Haye.
Wiilashayda markaan u baahdo, aan rabo intaan la hadlo, aaboodii ma ogolo. Meel walba block-go, meel walba block-go iga saartay.
Alla maxay gabar Soomaaliyeed caro u dhimatay! Alla maxay gabar Soomaaliyeed wiil gumaaday oo garac ah!
Markaan dadka ku ooyo waxay
Ragga Soomaaliyeed ma wada xumo.
Ani hadda dhawaa qaxooti la iisoo qaado, awoodaa Nairobi ku imaado ma haysto. Wiilkeyga weyn maalin ored wuxuu yiri, "Hooyo, Qur-aanka juskii afaraadaan dhameeyey." Lacagaan raba intaan u diro. Wuxuu dhahay, "Macalinka dugsiga lambarkiisa isoo qor." Wuxuu dhahay, "Hooyo, haddana aabba dhaho, macalinka dugsiga dhaho, hooyaday Kanada joogta, aabbo waa i dilaaya." Markaasaa waxaan ku dhahay, la dhintay. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Macalinka dugsiga lambarkiisa ii soo qoro." Wuxuu dhahay, "Hooyo, haddaa kuu soo qoro, aabbo waa i dilaa, naag kaloo qabaa." Naagta kale haddoo dhaho hooyadeena ma ahan, wiilashayda weyn oo midka weyn horta waa liiga dilaa. Haniye, waa ku baryaa, codkan haddoo maqlo, wiilkayga weynka ee 9 sanoo jira ayuu iga dilin. Ani ciyaalkayga meelan kala xiriiro ma haysto. Maalin dhexdaasaa walaashay soo wadatay. Ani meel walba block-go iga saartay. Nairobi marka igu qabay wuu i dili jiray, aadoo ii dili jiray. Weligay ma sheegin dadka. Markaan u sheego, gabdhaha dariska waxay leeyihiin, "Ka tag." Haniye, haddaan ka tago, ilmahayga beel ma u helaayo. Markaas Nairobi aan joogay, cunugaan yariiskaan wata 3 sanoo jiraa hadda, naasoo nuugaayo. Markaas Gabraa sharaafaan ahay.
Marka ma Habargidir markay qalqalataa uu kuleeyahay eyga doofaarka ah, qashinka kaa Habargidir ma sheegtay?
Labadayda wiil waan u baahanahay. Hadda wiilka kale waa iga xanuunsan yahay. Ani ima soo sheegayo, dad kale u gudbinaya. Wuxuu leeyahay cunugeeda xanuunsan. Haniyey, Kanadaan joogaa, qol mugdiyaan ku xiranahay, cunug yaroo 3 sano jira haystaa. Marmarka qaarkooda cabsi ay soo gasho, waxaan leeyahay cunugaaga yar haddaa mar walba guri isku xirtay ama gaalada kaa qaataan. Waa xanuunsana, kiniinyaan iska cabaa, meel iga haayo ma aqaano. Gaalada ma haddaan dhaho waa xanuunsanahay, waxaan ka cabsanaya cunugeyga yaraan u cabsanaya. Labadayda wiilne gacan kuma hayo. Maalin horeed codo iisoto asayaa falagaadeenayo oy dhahayo haddaana naagtayda ka dambeyn, ani naagtiisa maxaan ku falaa? Waaba kala tagnay. Haddaan yahay qol mugdiyaan ku xiranahay, bustaa igu daboola, iftiin dhan ma arki kari. Waxaan ka cabsanaa intaan dalkan Kanada ku haysto oo cunugeyga yariiska liiga qaato. Aniya ninkaas wuu i dili jiray, wuu i jir dili jiray. Hadda ka hore anoo xaamile ah, wiilkaan yaro xaamiladii 9 bilood a ahay, isagoo ii dilaayay, been kuma sheegaya, waa suuxay. Anigoo dhulka ah loo suuxsanaan soo kacay. Islaamahan diliya diintii islaamka la sheegto oo shanta waqti salaada la tugto, Allahana waa Allah. Ilmahayga u baahanahay, haddii islaamnimo jirto waaye, ilmahayga u baahanahay. Ma hurdo hani, aan hurdo mar hore iigu dambaysay. Indhaha ma isku xiri kari. Hadda indhaha isku xiro waan korkaa i gubanaya. Ilmihii aan soo xasuusanaya. Wiilkayga weyn wax walba oo ii sheegay. Hooyo wuxuu dhahay meeshaan iga wad, waa la idilaa. Gacantiisa waa i tusa, ulaa ku taala maalin dhexdaas. Haddaan dhaho ilmaha maxaa iiga dishayna, waxaan ka cabsanaa wiilkayga intuu iga dilo. Hooyaan ahay, qofkii hooyo ah waa dareemi karaa xanuunka hooyo, waa dareemi karaa noloshii hooyo leedahay. Meel walbo hees hooyo calaacal markaan dhagaysto, ilmahaygaa soo xasuusta, sawirkoodaan laabta iska gashta.
Abaayo.
Ninkaas ilma
Xabiibtii, mii maqashaa?
Waa ku maqla, waa ku maqlaani.
Okay.
Haddaan afka kala furo, waalidkay walaaley waan ka cabsanaa. Mar walba waxaa lileeyahay ilmaha way kuu korayaan, hadduu kuu diida iska daa. Aniga marka haddaan hooyadii ku hooyo, haddaan walaaley ku hooyo, saasi dhahan, yaa kaloo ku hooynaa? Ii sheeg, ma derbiyada madaxyada ku dhuftaa ama gidaaradan istaagaa? Waa qeyliyaa. Qof walba wuxuu leeyahay dacwe, intaan ku dacweeya aniga ii sheeg, yaana ka dacwooda? Ilaahay un mooye, qof kale kuma dacwoo kari. Dacwada Ilaah un dhiibtay.
Macaaney, macaaney, horta marka ugu horreysa qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, kowdha.
Amiin.
Marka waxaan rabaa inaan ku waraysto, mise waa hadlaysaa? Ma hadal baa kuu harsan? Ilaa aad nafistid kuma waraysanay. Hadal.
Maya, hadal waa ku dhegeysanaya hadal.
Xabiibtii, waa buuxdaa, nafis. Adigaan ku dhegaysanay, xabiibtii, adigaan ku dhegaysana, waa buuxdaa, hadal. Intaa sheegi karta sheeg.
Hooyaday hadday rabtaa igu qayliso.
Hadal, nafis. Hooyadaa qaylada waxba kuuma taraysa, nafis.
Waxay leedahay markaan gooyo iska daa, ilmahaaga way kuu korayaan, waayo kama soo qaadi karto Soomaaliya ee joogta. Gabadha ilmaheeda si markii la dhaho, wuxuu leeyahay ha ila dhoofiso, Kanada ha ila geyso. Maxaan Kanada ula geenaan inaan kala tagno waay. Ilaahow inaxariiso.
Karta.
Okay, ninkaan markaa is aroosaysaan, idinka maa isjeclaaday mise waa laisu kiin daray?
Waa isjeclaan, Nairobi aan jooga.
Okay, Nairobi aa joogta. Ninkan waa is aroostay. Ninkan dilka goorma kugu bilaabay?
Asigoo waxba haysanin oo kaba gada karin oo dhar gada karin oo waxba haysanin aan guursaday. Aabihiisaana kaalmeyn jiray. 2012-daa guursaday, 2013-da bisha koowaadna curudkeygiyaan dhalay. Kan kalena 2015-kii bishii shanaadaan dhalay. Halahaas wax ma u haysanin, gaajo iyo silac iyo rafaada ugu sabraay. Hadda kahor waxaa xasuusta anigoo uurta 7 bilood leh. Waxaa xasuustaa 2 habeen iyo 2 maalin aana cunto cunin. Suuqa Isliyaa imaaday. Islii markaa imaada, gaajo darteedaan la suuxay, waayo markaas waa jeclaa ilmahayga abooda, waayo waxba moose haysanin. Maalintou nolosha wax ka helay oo heer gaarayna, dhib malahan. Naagoo guursada woo ifuro, ha ifuro, dhib malaha, afaraa Ilaahay u banay. Laakiin ilmihii oo xoog iiga haystaa, ilmihii oo ii diidan yahay, halka meelaan ka jilicsanay hadda hooyana ilmaha waaye, xagga ilmuhu igu canaansada, dhib malahan, ilmihayga.
Okay, suga xabiibtii, waxyar ii sug. Marka ninkaanayto dilka wuxuu kugu bilaabay markaa isguursteen kadib, gacan buu kuu qaadi jiray, wuu ku dili jiray. Marka dilka ka soko, waxyaalada kugu yaabka badnaa uu kugu sameeyey ninkan waa maxay?
Waxyaalaha igu yaabka badnaaya waxay ahayd maalin qolka jiifka sariirteyda asigoo taleefon ku hadlaayo oo naag ku kor shugaansanayo. Waa naagtoo hadda qabo. Ani markaas intoo qabo ma ogeen. 9 bilood uuraan lahaa, wiilkaa hadda wata uurkiisa la. Waxaan ku dhahay, "Maxay tahay waxaa ku hadlaysa?" Way aflagaadee. Waa og tahay naag markay xanaaqdo waa maseere. Moobeelkiisaa ka tuuray, wuu i qabtay anoo xaamile, wuu i ceejiye, wuu i feeray. Meeshaan ku suuxay, waxaan suuxsanaay ugu yaraan 10 daqiiqo camal. Suuxitaankan suuxay, waxaa soo kacay anoo maryahayga kaadi buuxda, xanuun darteeda soo ii dilay. Cidaan ugu dacwoodo ma lahan. Musqushaa gale, maradaa iska tirtira, dirac kalaa gashta, waa iska jiifta. Wiilkayga weyn iyo kan kale haddii la weydiiyo, kan weyn maanta haddii la weydiiyo su-aashaas, wuu kaaga jawaabayaa. Hooyadii aabee wuu dili jiro ku dhaha, wax walba wuu og yahay. Waa iska aamusi jiray. Maalin kalena wuxuu igu sameeyey anoo umule, wiilkaa umashiisa ahay. Waxaan ku dhahay, "Cunuga caano ma haysto, walaalo, maxaa tale eh?" Markaasuu yidhi, "Inteen lacag ka keenaa?" Ani waxaan dhahay, "Inteen lacag ka keenaa? Jirkeyga maa beecinaa? Cunuga yar gaajaa hayso, naaska kuma filno." Adiga waa taqaanaa nin iyo naag, buuqaa meesha ka dhacay. Wuu i qabtay, been kuma sheegaani. Naagti shaqaalada oo guriga joogtaa ee iga celin weysa soo ii dilay, wuu i suuxiyey. Laba habeenaan dhalnaay. Wuu i dilay, wuu i suuxiyey, shibaa iskaga dhahay, waa cararay. Istakfurla, banaankaa istaaga anigoo qaaban, "Iga celiyaay, iga celiyaay," anigoo dhahay. Naagti shaqaalada waxay tiri, "Soo baxa, askartaa kuu geynaa." Waxaan ku iri, "May, askarta ma aadayo, ilmahayga aabbahooda ma xiraayaan," ku dhahay, iska daa. Maalintaasaa go'aan gaaray UN intaan ka daba cararo. Maalintaasaan UN aadaa. Waxaan ku iri, "Caawiya, waa dhibanahay, labadayda wiil anaa ku darsana." Wuu ii diiday.
Okay, ninkaa marka uu ku soo doonaya, yaa kugu daray? Ilaa anagu dhaqan baan leena, ninkii naagta markays aroosayaan reerka gabar baa laga soo doontaa. Yaa ku bixiyey?
Hooyada iyo aabeeya igu dareen. Waxaan ku yidhi, "Waxba ma haysto, anaa u baahan." Hooyaday waxay tirahay, tolkiisaa la weydiiye, waa sheegay. Waxaa la dhahay marka, "Okay, wax ma kaaga baahani, haddaa dhaqanaysid hayso." Sidii hooyaday igu dartay iyo aabahay, lacag iyo waxba laguma xujeenin. Mar walba wuxuu igu gootin jiray, "Banaamankaa kaasoo hela maxaa tahay? Banaankaa kaasoo hela maxaa tahay?" Weligee sirtayda ma sheegin. Qofkaan u sheego hal gabaraa jirto oo saaxiibo aan ahay oo Nairobi joogto. Gabadhaas markaan ku calaacalo,
Ninka Habargidir yuu ka yahay?
Saleemaan.
Saleebaan ayuu ka yahay?
Faarax, Farax.
Farax yuu ka sii yahay, mataqaanaa?
Walahi reer Warsame, Maxamed Cabdiyo kasii yahay. Aabihiisa caawa waa la yaqaanaa.
Aabihii magaciis?
Cirooday la dhahayaa dhale Ciro, duq Cirooday la dhahayaa dhale Maxamed Ciro.
Aabihii ma nool yahay?
Waa nool yahay, haa, Nairobi oo jooga.
Aabihii ma u sheegtay dhibaatadan oo dhan?
Aabihii markuu ku qeeliyo oo dhaho, "Waryaa gabadha, waryaa taleefonka ka fur," hayow dhahaa. Markaan waconi dadka wuu igu ceebeynaa, wuxuu ileeyahay, "Saq dhexay soo wacanaysaa." Ani waa nacay, ani maxaan ku falaa?
Okay, walaalihii ma la hadashay? Walaalo ma leeyahay? Gabdho ma la dhashteen?
Hal wiiloo isla dhistaa jiro. Halkaas wiil markaan wacon wuxuu leeyahay beenteeda waa ilmaheeda way la hadishaa. Mar dambe, maalin dambe buuqa walaalkiisaan dhaa, waa ku baryaa, ciyaalkayga hal maraa u baahana. Markaasuu go'aan wuxuu yidhi, "Axad kaba hooya lahaa maa jirto, Axad ma ooye, maalin kale ma soo wacan kartid." Hayo, okay aan dhahay, ileen beer wax dhalaa ah hooyaan ah, waa u baahanahay caruurteyda. Hayo, okay aa ku dhahay. Maalinta Axadda bisaa wacan jira, maalintii Axaddina wuu ii diiday, meel walba maloogo iga saartay.
Okay, wax kale oo faamiligiisa ah oo Habargidir ah oo Saleebaan ah ama reerkiisa ah ama Soomaali kale ama Muslim kale ma raadisa? Ma tirahday halay caawiyo?
Maya, caawinaad markaan raadsan rababa waa cabsadaa, waa iska fadhiistaa.
Maxaa ka baqataa?
Waxaa isdhahaa dadkana ma isbeestaan. Qofka hal gabar hadda ka hor u diray oo qaraabe ay yihiin, waxay dhahday gabadha ilmaheeda siima siinayo dhahay.
Caawa Daahir Calasow cajalka inaan u diro waaye. Daahir Calasow raalli ka maaha gabar Soomaalida inay oysa. Daahir Calasow i daawanaya. Haya, u geeya, please, u share gareeya.
Wiilkayga weynaani u naxaaniye, wiilkayga weyn hadda codkan dhegeysto wuu iga dila wiilkayga.
Wallahi inuusa wallaahi hadduu dila say ka jaran tahay.
Ay dhaha ani wiilkayga weyn.
Nairobi intee ka degay? Fii horta, asalaamu calaykum.
Nairobi.
Horta mid ogaaw, hadduu wax soo dilo hore buu u soo dilay, kowdhe.
Sax.
Ilaahay waxaan ka baryaa, waxaa i daawanaysa 260 qof, ilaamiin ii dhaha, ducadiina way kacdaa. Ilaahay waxaan ka baryaa ninka qalbigiisa inuu ka madoobeeyo, inuu madow ka saara ilmahu gacanta u qaadaya, inuu uuban weligiis ilmo damba gacan u qaadin. Horta Ilaahay ha ka madoobeeya. Aamiin soo qor, Soomaali Maxamed number one. Ilaahay ha ka madoobeeya ilmaha uu gacanta u qaadaya.
Wiilka weyn aadaa uga cabsada waxyaalaha qaarkood. Wuxuu dhahaa, "Hooyo, ha sheegin hooyo." Dugsiga haddaa aad macalinka haddaa dhaho hooyaday ee Kanada joogto, wuu idilaa. Wuxuu leeyahay, "Waryaa, hooyadaa maxaa u sheegay? Hooyadaa naagtaan waaye, heblaayadaanaa ku dhashay." Ilmo la dhahaayo ma jirtaa? Hooyadiina ma ahan hooyada Kanada jirto, hooyadaana idin dhashay, tana hooyo idin ah ma jirtaa? Haddana wuxuu haysto waa rag, dumar ma ahan. Wuxuu haysto waa rag, ragna waa hooyadiisa, ragna waa hooyadiisa, ragna waa hooyadiisa. Maanta wiilashayda haddii wiil waaweyn ahaan lahaayeen ay magaaladooda gali lahaayeen, waa ii dhacan lahayn. Mooyo waa wiilal yar yar, 9 jir iyo 7 jir waaye. Awlaadeedi saasoo iiga silcina. Markaasoo wuxuu sugaa owlaad kale, owlaad kale inta loo dhalo oo aabbo la dhaho oo sugaa. Kuwayga saas iiga silciya, awlaad kale oo sugaa. Alla yaa islaam ah.
Nafis xabiibtii, hadal, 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 nafis.
Love you. Love you too, mama.
Canada Okay, hadda Canada timaaday, Canada soo qof ku caawiya ma haysataa walba oo Soomaali ma aragtaa?
Haa, hal gabaraa jirto, ama marka qaarkood iska wacdaa, waa ku ooyaa. Waxaan dhahaa dhibkaasaa i haysto. Waxay leedahay, maxaa kuu samayn karaahe? Maalintay weynaadaan ee magaaladooda galaan, maalintaasaytay kusoo raadsanayaan. Iska daa. Dowladda Kanada haddaan ku dacweyno, meelaa ugu dacweeyo ma aqaano, meelaa iska fadhiya, meel ma aqaani. Halkan wiilaa iska haysta.
Canada, xabiibtii, Canada intay ka joogtaa?
Ontario meela dhahay Kitchener, Toronto u dhawahay.
I hope dadkaas Canada jooga inay la soo xiriiraan.
Ooyo aan qofaan ku ooyo waayo wiilkayga 3 jirka ah alaabta iska gashta, asaa ku ooya, asigaa ilinta iga diro, asaa hooyo ii eh, asaa aabe ii eh.
Hadda ma kula joogaa cunug hooya "I love you" ku dhaha? Isaga muu ahaa?
I love you too, mama. Toronto hal sac ii jirta boy, Ontario Kitchener meel la ayaan joogaa.
Soomaali ma kuu dhowdahay marka?
Haa, ma ii dhabo, laakiin gabar oo reer Nairobi iskeena iska dugaashada iska wacdaa, marmar aan raadsadaa, aan niyadda ii dhisto.
Maya, magaalada aad degan tahay ama xaafadda aad degan tahay, Soomaali ma kuu dhowdahay walba?
Saas iguma dhabo. Haddaa xanuun dareemo ama haddaa wax dareemo, hal gabaraan wacdaa, halkaas gabaraa isoo wado u baray, iisoo dirta. Maalin dhacdaas stress intoo igu dhacay, hal wiigay gurigeeda igu haysa gabadhaas, Abshiraa la dhahaa. Hal wiigay gurigeeda igu haysa stress dartiisa ee niyadda ii dhisi jirtay, dhihi jirtay, "Iska aamus, beri caruurtaada waa helaysaa." Maxaan aamusaa? Mama hurdi kare, cunto ma cuni kare, biyo cad ma cabi kare. Ilmahayga niyadda iiga taagan. Maanta ilmahayga naag kala hayso, waxay ku samaynaysa maan ogahay.
Wallahi aakhira, wallaahi wabilaahi watallaahi, naartu shaqay rabtaa, Soomaali Maxamede.
Love you too, mama.
Cunug yar "I love you" dhahaa, 3da sano jire. Okay, dilka maama macmaciisi, dilka ha cunug yaraa baa ka hadla. Wax dilka ka sokoo, xabiibtii, xagga raashiinka, xagga cuntada, xagga dharka, ma ku wanaagsanaa ninka markuu ku qabay?
Abaayo, cunto biil marna wuu isiinaya. Nin shaqaysanayo, injineer ah waa oo guryo dhiso. Qofkii yaqaana, anaa magaciisa sheegaa, Yaxye Maxamed Axmed Gaweeraa la dhahaa. Qofkii yaqaana, reer Gaweer oo kasoo jeedaa. Aabihiisna waxaa la dhahaa Maxamed Ciraa la dhahaa. Reer Gaweer qofkii yaqaano, Saleymaan aboo yaqaanaa ninkaas, Yaxyaa la dhahaa, Yaxye. Lambarkiisa waa idin sheegaa haddaa rabtid.
Ha sheegin nambarkiisa, iisug nambarkiisa ana hadda iisoo dir, ana asaga wacaye. Intaa nambarkiisa ii aamusiisid, haye, ii wad.
Abagaajo igu dili jiray. Wiilkan yara hadda aan haysto, waxaa xasuustaa hadda kahor 10 habeen iyo 10 maalin caana la'aan oo ahaa, naaskeygayaa u dhigay. Gabar waxaa jirta dabaqa ila degneed, aan dhibkeyga u sheegtay. Gabadhaasaa ii soo adeegtay, asina waa iga dhuuntay. Hal bil iyo 15 beriyo telefoonka iga dansada, meeloo jiro ma aqaano. Guriga kiradoo soo diri jira, telefoonko iga dansana, korontaa laiga goostay, biyo waa laiga goostay. Gabadhaasaa ilmaha iigu soo adeegtay. Meelahan gidaaradaa istaagi jiray, dadki dariskaa u tegi jiray, waxaa dhihi jiray, qofkii yaqaana yaqaano, galaas bariis isiiya, alxaba nyaanya isiiya, ilmahayga gaaji iga haysaa. Asina meelaha wareegi jira, ilmahayga dadkaa u tuugsan jira. Waa la yaqaana, anin baan ma sheegay. Magacaygana Saara Cabdiqaadir Shariifaa la dhahaa, gabar asharaafaan ah. Qofkii igu yaqaanaa Nairobi igu yaqaano.
Alla maxaa cuqubo isdaba taalla! Alla maxaa hooyo la balaanbalsiinayaa!
9 sano, 9 sano aa waxaan ku noolahay bahdil iyo gaajo. 9 sano ninkaas iska kay haysta, wax ma dhihi jirin. Ninkeyga waa ilmeyga aboodo ahaa.
Waa taqaanaa Afrika haddii ilmaha lagugu furbiil lagugu diid, intee aadaa? Waa iska aamusi jira. Hadduu kirada iga dhiiba, nasiibaa lahaan jira.
Marka 9-ka sano madaxuu kaa tumi jiray?
Yaa?
9-ka sano madaxuu kaa tumi jiray?
9 sano madaxoo iga tumi jira. Been ma idin sheegay, 9 sano way dili jira. Ciddeyda weligay hal maraa ciddeyda u sheegay anoo umuloo i dilay aa ciddeyda u sheegay. Inta kale waa ka qarin jiray, ciddeyda uma sheegi jirin. Heer waxaan gaaray wiilasheyda ay baadiyaa waxaan ugu dhiibay dalka Canada, gabaraa u dhiibay laf Safaricom igu gel, lafta Safaricomka WhatsAppkan kala hadla. Heero wuxuu gaaray ay baadiyada caruurta iga tirtiro. War ana heer waxaan gaaray hani caruurteeda aan iloobo, aan sawiradooda iska tirtiro, aan noloshooda iloobo. Habeen horeed gabara isoo wacday, waxay tira caruurta iga waran. Waxaan ku yira caruurteeda mar hore dhinteen. Markaas waxay tiri bismillah, maxaa saasu dhahe? Waxaan dhahay labadaas wiil way dhinteen, mar horaa lasoo duga, halkan wiilaa haysta maxaa iga keenay? Waan gubtay, waan gamaaray, nolosha waa nacay aniye, nolosha waa nacay. Meelan afaadiya hataa maanta haysan lahaa, wiilasheyda waa doonan lahaa, meelaan ka doonto ma aqaano. Gurigaani aan degnayna waan ka guure, meel kaloo ilmihii ku qoriyo Islii dhexdeeda. Waxaan garab isiiyo waa waaye, waxaan garab isiiyo waa waaye, cidaan ku hooyo garabkiisa waa waaye. Halkaan wiilaan garabkiisa ku hooya, halkaan wiilaan iska haysta, habeeni maalin ku hooya. Asiga bisaa ilinta iga tiro. Markaan ooy way soo igistaaga, "Mami, I love you," oy dhaha, ilintoo iga tira. Maanta anoo saan u oynahay 3 jir waaye, hadduu dhowr iyo toban jir gaaro uqdadaa geleyso.
Waxaan ka codsanayaa dadka Toronto degan, haddaad Toronto degan tahay, please na please ila soo xiriir. Canada ma joogto, Toronto ma deganahay, ma degan tahay, ila soo xiriira please, waa idiin baahanahay. Jasaaka Allah khayr. Haye.
Ooytintan 11 sane caloosheeda ku jirta, qofaan ku hooyaa waay, qof ilinta iga tiraa waay. Hooyo 11 sano, 9 sano ninkaas i qabay iyo 2 sano ku dhawaad aan Canada joogo, waa 11 sano. 11 sano keligeyga iska oon jira, 11 sanaan dad waaye. Gabar waxaa jirto waa is qaraabeeyiina u tegi jira, waxaan dhihi jira, "Habbaa, ilmaha gaajo iga hayso, waxay sii." Dhibkeyga u sheega jira. Hadda kahor waa xasuusta, wiilkeyga iyo caana iigu soo gatay. Markaas wuxuu yidhi, "Naya, iyo caanaha kuu soo gaday." Waxaan ku dheh ma qarinin, cunuga eedadiisa caana ii keentay. Naya, si caano lagugu keeni karaa anoo nool? Wuu nool yahay, 20 jir waaye, laakiin ima siinayo biil, gaajo igu dili jiray. Alla waa ciiloode, alla maxaa adduunka ku ciiloode, alla maxaan garawaa gooyo waaye, alla Ilaahayo. Oytintaan 11 sano igu jirta, maanta intaa iska soo bixiya ana ooyo dantaa ii keenayso. 11 sano ilintaan igu xareysneed, waxaan ooyaa waaye. Islaamnimo haddee jirto ee diinta Islaamka aan wada shahaadano, ilmahayga u baahnahay, please. Qabiilan xagga iska dhiga. Ilmahayga curudkayga Yacquub waa la dhahaa, curudka xigeenkayga Qadaraa la dhahaa, curudka sii xigeenkayga Yuusuf waa la dhahaa. Waa midka hadda haysto. Cida u baahayaa male aana Alle ahayn, laakiin.
Labadaas wiil waa idin baryaa, gacantiisoo geliya. Gaaladan saa ugu ooyaani ma aqaano, meel wax laga maro ma aqaano. Daahir Cali soo xataa maraa lambarkiisa gabar intaa waxay waa ku raadinaya tiri ima keene. Maraan damcay Daahir Cali soo intaan ku hooyo dhawaa ku barya, hooyaa ku dhashay, gabarna waa dhashay, caawi intaan dhahaan rabo Daahir, laakiin waa waaye. Mar walba TikTokaan ku arkaa Daahir caawiyaa u qoraa, asaa buuq iyo khayl ku jira, ima soo jawaabo. Adoo imaqlaayo wiilkaas walaalkee islaamnimee jirta, Daahir i caawi, igu barya, i caawiya, ooni barya, i caawiya. Hooyo, hooyo, haddaa maqleysid, hooyadee way maqlayaa umaleyna. Hooyo, haddaa maqleysa igu xanaaqi, dan iyo duruufa ii geysatay, ilmahayga waa ka aamusi waaye, caloosha waa xiran waaye. Marmarka qaarkood xanuunaan qabaa, wadooyinkaasaan ku dhacaa. Waxaan hal maalinaan suuxay, maalin kale haddaa suuxo ilme cunuganaa liiga qaadanaa. Gaaladan waa ogtahay, ani xanuun markoo i qabto bustaa isku daboola. Ninkaas maalintoo i guursadaa xanuunkaas isku arkay. Xanuunkaas wuxuu yahay ma aqaani, mano si wadnaha i tagaayo, waa suuxa soo ii silcinaayo, soo ii dilaya, u suuxi jiray.
Epilepsy qabtaa marka. Waxaan ku weydiinaa xabiibtee, suuxitaanka ma qabtay mise markuu asaga ku aroosay uu dil kugu bilaabo suuxitaan kugu bilowday?
Marka waa si stress igu bilaabay, hooyo jir dil igu bilaabaan suuxitaanka bilaabay.
Ninka wuxuu joogaa Kenya, waa Habar Gidir maho, waa Saleebaan.
Waa Habargidir Saleema, reer Gabeero waa.
Gabadha Canaday joogtaa, dadka soo galay gadaal ka soo galay, Xaydar soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada. Gabadhan Canaday joogtaa, ilmaheeda Nairobi loogu haysta, nin baa xoog ku haysta, carruurtan isaa ka dhalay, wuuna soo 11 sano isqaba, wuu silcin jiray.
Qol mugdiyaa ku jiraa hadda, cidna uma ooyo, iftiin ma rabo intaan arko. TikTokgaas waa iska soo galaa, waa iska dheelaa, niyaddan iskaga dhistaa. Dhowr maraan TikTok ku ooye, waxaa la dhihi jiray aamus, afkaa liiga xiri jire. Qof markaa ku ooyaa dhooyo caabiya. Habeen dhexdaasaa u dambeysay wiilaan u galo, waxaan ku dhahay caabiya, adooy maqlaay wiil cidaana Nairobi kusoo degoo yir, markaasaa ku caawina. Maxaan kusoo degaa? Afba ma aqaaniye. Kanada hadda dhawaa imaade, inteen aadaa, inteen tilaabo u qaadaa? Dukaanka aadaa waa ka imaadaa, iskuulka aadaa waa ka imaadaa, meel kale ma aqaani.
Dadka Canada jooga, Toronto waxay ku jirtaa saacad maho?
Saacaday jirtaa Toronto. Waa ciloode, waa ciloode, hooyo cilootay ahay, hooyo cilood, hooyo ilmaheeda ka maqno dhowr iyo toban sano, nolol iyo geeri ku helin, weeba sabartaa.
Gabdhaha Toronto jooga, especially dhoofo sug.
Ani maxaan ku sabraa? Ilmihii oo noolaan ujeeda, meesha keliya oo liiga taabanaa, liiga qaniinaya, woo yaqaana xagga ilmahoo iga soo mara. Malaayani xalay iyo maya, xalay iyo xalay ilaa maanta ma hurtin, indheygan kusoo jeedaa taag ilaa hadda wax ma cunin, biyo cadaan ku taaganay.
Marka cunuga yaroo guriga kuu jooga yaa cunto kuu siiya?
Anaa u karkariya, jibsigaasaa u kariya iyo caanahaas iyo waxaas firiishka ugu jira iska siiya. Alxamdulilah, ficiis wuu ka qurux badan yaha maanta, 3 sanoo jira. Maanta haddoo weynaad wuxuu leeyahay intaasaan ka dhashtay, beri ciddiisa uqdad u qaadaan oo oynaya haddoo i arko ilmihii haddaan la hadli lahay ma haysto.
Torontay saacad u jirtaa, haye.
Maanta keliya anaa runtii idin sheega, maanta shalay markaa ooy aaca dhooyaa toleya islaama, maanta isoo wac caruurtayda dhan 10 daqiiqo ilaahadil siiye, teleefonkana oo iga damiye. Maanta kelimaa ii tare, maanta kelimaa ii tare, cimriga inta ka dhimanaan waa laabta intaan ku haysta ilmahayga. Waxaan dhali doona ilaa og wiilasheedii abaana, kuwaasaa ehel ii ah, kuwaasaa tol ii ah.
Nafis xabiibtii.
Habeenka xataa anoo oynayaa is arkaa marmarka qaar, ilinta ma ceshi karo. Sibiradooda markaa arko la tol meelo talaay.
Nafis, nafis, hadal. Marka hadalka dhammaysid ii sheeg, waa dhameeyey.
Maalin dhacdaad saaxiibta Islii ku qabatay, waxay dhahday hadday maqleyso, waxay dhahday, "War gabadha habeeni maalin igu hoysa, ilmaheeda sii." Maxuu jawaab ugu dhigay? Maxay ugu baahan yihiin hooyadooda? Hooyo kalaa u joogtay, ilmo ma jirtaa hooyadooda la dhahay? Hooyadooda maxay ugu baahan yihiin? Soomaaliya, hadda hooyadiina hooya ahayn maa rabtiin? Ilaahay ka cabsada. Hooyadiina hooya ahayn maa rabtiin? Hooyadiina hooya ahayn maa rabtiin? Waa maya. Waxaa dhahaa, maxay ugu baahan yihiin hooyadooda hayso? Ilaahan kugu daay, anaa hooyadooda ah, anaa 9 bilood isagoo caloosha ku soo waday, anaa usoo fooshtay. Hadda ka hor wiilkan anigoo dhalaayo aan zaa'id u silcay, ibadii ay igu carartay, maalin dhana ibadii igu jirtay, aan ambalaasi adduunya loo wacan hosbitaal joogo. 2 maalin kadib isbitaalka markii laga soo baxay aan guriga imaadaa, waxaan ku yidhi, "Alxamdulilah, ilaa waxaan urteyda adaana iga dhac bixin." Muxuu jawaab iigu dhigay? "Naa dhimataa fiicnaan laheyd." Muxuu ani iga dilanaa? Naa intaa dhimataa fiicnaan laheyd shalay markay ibidii kugu carareys. Wahani markuu idhaho waa ku fura, waa u jilba jibsan jira, waxaan dhihi jira, "Ay furin, waan ku furaya." Adduun aan asiga ahayn malahan jirin, waan jeclahay, laakiin hadda adduunkaa ugu nacay ninkaas, adduunkaa ugu nacay.
Wax yar ma hadli karaa, xabiibtii? Bismillaah, asalaamu calaykum Soomaali weyn meel baa iga daawanaysin, especially qabiilka Habargidir ah, Saleebaan ah, Farax ah, waa iswada taqaaniin. Odayga wiilka aabihii waa nin fiican. Markay gabadha wacdo wuxuu dhahaa wiilkuu wacaa, wiilka been buu sheegaa. Okay, qof walba waa hooyo, kulligan hooyaa wada nahnay. Meesha cunuga markuu naga maqan yahay, meeshana balbalaysa ee na ololaysa, kulli waas wada naqaanaa. Marka haddaad ninkaad taqaanid oo aa ehel tihiin ama aa walaal tihiin ama aad istaqaanaan, ninkaas gabadhaas ilmihiis ha u keena, ilmaheed fartaa ka saara. Waa hadday islaamnimo jirto, waa hadday naxariis jirto, waa hadday soomaalinimo jirto. Habargidiraa la hadlaa, Saleebaanaa la hadlaa, weliba special ninkaa reerkiisaa la hadlaa, special Soomaali weyn dhanna waxaan leeyahay usoo duceeye. Qofkii wax ka qaban karana oo igu caawin kara, welcome. Nambarkayga waa haysatiin, baraha bulshadu yaallaa. Waxaan halkan si gooni aan fariin ugu farayaa Dhoofo Cali oo Toronto joogta. Qofka yaqaanaa yaqaana, maama Dhoofo Torontaa joogtaa. Waxaan kuu rajaynaya inaa caafimaad qabtid. Ila soo xiriir. Haye xabiibtii, hadal.
Markaan waco teleefonkiisa, ani ma rabi intaan waco WhatsAppyada caruurteedii aan ka wacana, wuu daminaa. Kiisaan rabaa intoo ka waco, wuxuu rabaa intoo i ceebeeyo oo dhaho, "Waa kanaa saq dhexe isoo wacday, inkaarti Nabi Maxamed kugu dhacday, maxaan kaa wacanaa saq dhexe?" Waxaan dhahaa caruurteeda u baanaa. Aniga saacadda Africa mobile kalaan wataa, wuu igu save garaysan yahay. Saacadda Africa haddaa rabo googlahaan gelinaa, waa weydiinaa, ilmahaygiyaa rabaa markaan dhaho, teleefonku igu dhegaysanaa.
Nambarkiisa ma xabiibtii, nambarkiisa ma haysaa?
Haa, waa hayaa lambarkiisa.
Iisoo dir haddaa wacaa, iisoo dir, ani ma naxe, iisoo dir.
Haye, markaan aan waco wuxuu leeyahay caruurtaada. Maalinoo wuxuu iigu jawaabay, "Mar dambe mana soo wacan kartid." Markaasaa waxaa ku dhahay, "Waa ku barya, hooya aha, caruurteedii aan u baahanahay, caruurteedii iigu dhiib." Teleefoonka iga dansana, block-o isaara. Markaani calaacalo meelaha ooyo oo block iga qaada, aan dadka u sheego shalay wiilkayga xanuunsan.
Halo, halo, halo.
Labaadkayga.
Haye.
Curud labaadkayga isbitaal ku jiro oo walaashay iga weyn u tuuray.
Walaashayga weynaa ii soo tuurtay, waxay tiri cunugaaga tabcaan waa isbitaal oo ku jira. Inteen kala xiriiraa, inteen kala xiriira ayaan dhahay, abaayo ii sheeg. Baloogi gabadha ka qaadaa la dhahay. Baloogi shalay dhanaan wacay, wuu igu dhegaysanaya ilaa xalay. Maantaan wacay, wuu igu dhegaystaa, ku barya yaa igu dhegaysana, caruurta caafimaadkooda rabaayaan dhahay. Ani been ma idin sheegay. Markuu igu dhegaysta hal mar cod u tuuraa, waxaan ku dhahay ilmaha waa ii diid, qadar Allah caafiya, haddoo dhintana Alla yaa raxma. Waayo afkaa ka dhahay, uurka maana ka dhihin. Wuu igu canaadsaday. Balooga markuu iga qaad wuxuu yiri xalay codaan u duubay, wuxuu yiri saqdhex waaye, saqdhex haddee taa cunugee kaamiradii iigu aadi. Wuxuu jawaab iigu dhigay berisowa xataa u baahan tahay. Saacaddii Africa maanta ku dhuftay, hurdo maraan ka soo kacay, ana hurdi iskala raadinaya xaala wax yaraan hurdo 30 daqiiq aan jif disaaka 3 sac aan jiiftay, 3 sac ay baraan soo kacay. Waxaan dhahay cunugaa u baahanahay. Wuu igu dhegaystay, waa ku celiye, waa ku baryaa iga qabaan dhahay, anoo baryootama hooyo ciyaalkeeda baryootameed. Markaasoo idhahay hoo la hadal wiilkayga, 2 daqiiqaan la hadlay. Waxaa uma muujiyey carruurteeda farxad iyo qosolaa u muujiyey, farxad iyo qosol afkale waaye mooye. Uurka ma ku jirto. Wiilkayga gacantiisa ul markaan dhaho hooyo saan yaa kuu tumay, hooyo macalinka aabba igu diroo yiri dugsiga macalinka, hooyo lambarkiisa isi anaa la hadlaa. Hooyo maya, hooyo maya u leeyahay. Haddaa lambarkiis ka soo qaada aan dhaho hooyaday Kanaday jirta, aabbaa si xun ii dilaay, suun igu tumaa. Maalin dhexdaas walaashayaa soo wadatay, anaa dhahay waa ku baryaa, orod la hadal ninka barbari. Way barbaris, laba habeenay carruurta haysatay. Ilmihii intoo suun u qaato wuxuu yidhi waryaa hooyadiina markay niila hadlaysa labada beri maxay idin dhehaysa? Ilmo ma jira hani oo suun loo qaadanayo la dhahay. Hooyadiina maxay idin dhahday? Maxaa canaansigaas xanuunka loogu geysanaya wiilasha? Wuxuu haysto waa rag, wuxuu haysto waa laba xaniinood, rag lama ciilo. Muxuu iga ciilaa wiilasheyda? Wiilasheyda markay ii sheegaan waxaan dhahay, waxay dhahayaan hooyo aamus waa ku baryaa sheegin, ayagoo cabsanayaan jareenaya, anna qosol beena u muujinaa. Maxaa keenay? Cabsi aan wiilasheeda u cabsana. Markii la weydiiyo wuxuu leeyahay maxay isku waale ilmaheeda, maxaa ka maqan, maxaa isku waali waa xanuunkaa soo mar ilaaw hal haween iyo hal maalin, laba maalin iyo hal haween aan u foolinay labadooda aan usoo silcay.
Nambarkiisa ma isoo
Hadduu wax garad leeyahay, hadduu aqli leeyahay, hadduu nin xisaabtamaayo yahay, waa u tuugsan jiray asagoo waxba haysanin. Kabta markay ka go'do 10 shilinka imana qofka yaqaanaa yaqaano. Alla yaa raxma, maamo dhimataa duni cirbid ka soo qaadan jiraani, shaatiga dhinac ka jeexmaa ugu toli jiray, kabta dhinac ka go'daa ugu toli jiray. Muxuu cadowtinimadaas dhan iigu qaaday? Ani maxaan ka sameeyey? Muxuun iigu ciilaa? Hooya ah, muxuu iigu ciilaa? Hooyo maa la ciilaa? Dumar maa la ciilaa? Markaan u gondiyoon dhoo Nairobi imaana sharciga Nairobi kula tiigsana.
Hadashay sugo. Nafisto.
Ani ada qofkii awood badiyaa Nairobi joogo i leeyahay, badanaana qabiiloo iigu faana. Maanta hadduu Saleemaan yahay, ciyaalkeygana waa Saleemaan. Maanta qabiiloo igu faane. Kuwaan haysta yaa waay? Dameero miyaa kuwaan haysto?
Oo markuu qabiil ku faanaa muxuu ku leeyahay?
Nairobi yaa imaana, maxkamadan kuula koraa Nairobi. Markuu idho wuxuu leeyahay nakaan Nairobi ila kor maxkamadda. Markaasaan leeyahay waa isku joognaa. Markaasuu jawaab wuxuu iigu dhigaa qofka ahay ma taqaanaa? Ama waxaan leeyahay haddaa tahay Habargidir maxaa iigu faanay? Markaasuu jawaab wuxuu iigu dhigaa maxkamadda haddaa kortid tolkeygayaa jooga, adiyaa kuu joogo. Ani haddee tol ii joogin, Soomaaliya ii joogto, Soomaaliya ii tol eh, Soomaaliya hooyo aabihi eh. Waxuu haysta niman rag waay, waxaa naaska soo sii niman rag waay. Ninka raggana hooyadiisa lagama maro, geeriyo ka xiga.
Nambarkiisa ma isoo diri kartaa?
Oo kuusoo diraa lambarkiisa.
Iisoo dir hadda, iisoo dir haddaan wacaa.
Beenlowna waa.
Magaciis?
Yaxye Maxamed Axmed Gabeeraa la dhahaa, Yaxye Maxamed Axmed Gabeere, Yaxye Maxamed Axmed Gabeere.
Ha, waad mahadsan tahay. Waxaa ii samaynaysa nambarkiisa soo dir, waa waca, soo dir nambarkiisa. Haye, waa kugu soo celina, asaa waca, waa kugu soo celina, soo dir insha Allah. Haye, ciao. Way soo dirtay. Haye, ciao. Inuu idaawanayo. Khadiijow, soo dhawaa xabiibtii, dhammaantiin soo dhawaada. Wuu idaawanaa, wacdalla wuu idaawanaya, ma qabanayo, wuuna ku jiraa qadka. Bismillaah, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saata walaalkay?
Fiican, alxamdulilah.
Caafimaadkaaga? Anigu eedaan ku ahay, walaalku ma dhihi kara. Saata eedo?
Fiican, alxamdulilah. Isku keeg sheeke eedoy.
Eedoy, waa islaana dhaha Xalimatu Sacdiye.
Haye.
Waxaa isoo wacday gabar aad ilmahaas ku dhasheen.
Haye.
Gabadhii waa dhib bay sheeganaysaa. Marka maxaa arrinkaa ka jira, eedo macaan? Anigu waxaa laygu soo cabaday habargudirnime, anigu naag habargudira ahay.
Haye, oo xagee iga soo wacaysaa marka?
Anigu waxaan kaa soo wacayaa Sweden.
Haye.
Anigu maamadii baa iisoo, gabadhii baa iisoo dacwootay, waxay igu tirahday, gabadhii baa iisoo dacwootay, waxay igu tirahday wiilkaasaa ilmahaas ku dhalnay. Marka waxay igu tirahday ilmihii wuu iga haystaa. Anigu islaan da' baa ahay oo 65 sano jirto, reer Sweden baan ahay, habargidiraa ahay, ilmahaygana waa Saleebaan, aniguna Sacadaa ahay.
Haye.
Waa kaasa.
Waa gartay.
Marka dhibka intuu ka jira?
Ilmaha waa run, gabdhaha waa habayar, eedoyto waa ii tahay.
Maasha Allah, ma hooyadaabaa Sacad ah?
May.
Haa.
Ayadii ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaaw.
Ayadii reer Jalaf ah.
Maasha Allah, meel ma kala jirna, anigoo reer Nibcaalaa ahay.
Marka aan warka ku dhameeye, wax dhibaata oo hadda aan dhexdeena ka jirto ma jirto. Ilmaheeda way la hadashaa, caawa u dambeyday la hadlaysay. Wax hadda ilmaha aan ka haysto ama aan xog uga haysto ma jirto. Waa waaye iyadana ma halkaas iyo qurbahaasii jirtaa, ilmihiina anaa halkan ku hayo, ku koriyo, oo hadduu Ilaah ku yiraahdo anfacooda iyo caafimaadkooda iyo diintooda iyo aqoontooda ku dadaalo, oo niman oo daryeel la'aana ma aha. Marka wax oo wanaag mooyaane hadda oo ani aan isleeyahay way kaa tabanaysaa ma wajirinba. Adaaba hadda yiri waa gabadhaasa kaa soo dacwoonaysaa, ilmahaad ka haysataa. Ilmaha macnaha ilmaha waa wada dhalnay, iyadana xaggay jirtaa, kii ugu yaraaya haysaa. Aawaan la hadlaayay, daata isla wada hadlaynay, alxamdulilah, wax kaloo mushkilada oo hadda aan jirto aan ogahay ma laha.
Eedoy, waad mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa, gabadha waxay rabtaa ilmaheeda, ilmana hooyadoday ku qurux badan yihiin.
Haye.
Anigana ayeeyaa ahay.
Haye.
Marka hooyana adba hooyaa ku dhashay, aniguna wax baan dhalay, kuwa kuwayga kuway sii dhaleen. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, caruurta waxay ku fiican yihiin hooyadood, hooyadoodna waxay rabtaa ilmihii.
De waa run oo hooyo ilmaha uma diidi, umana diidi doono, laakiin waxaan ku yidhi ilmaha xoogaa yar diinta ha bartaan. Ilmihii haddana qof intuu maanta imaado oo beri diyaarad saaran kara ma aha. Waxay u baahan yihiin process iyo hool iyo shay dheer. Processkii iyo hooshiina uma diidani. Waxa waaye.
Intay processka ku jiraan ilmihii diintii iyo maadigii ha sii bartaan. Ilma hadda oo ii diido oo intay timid oo ilmaha ay qaadanayso aan faraqa ugu diido ma jirto.
Okay, marka adigu ilmihii inay processki maraan ee wixii ogol u ogolaata diyaar ma u tahay?
Uma diidi.
Hadda marka adiga yaa laguu soo maraa? Bal adigu Nairobi yaa joogtaa, qof caan ah oo Nairobi joogo oo Habar Gidir ah oo Saleebaan ah, bal ii sheeg oo aan kugu soo aada. Ani war cad baan rabaa, eedoy, ani war laysku soo laabto ma doonaye.
Habeer, waa runoo, aniga nin Habar Gidir ahoo Saleebaan ahoo ree Warsama ahoo Nairobi geeska gees laga yaqaana ahay. Hadduu Ilaah ku yira nasab iyo asalkayga la yaqaano, hase ahaatee anigu ilmaha iyada uma diidani, waxa wax xumaataana ma jirto, laakiin meeshii adiga ay kugu soo dacwoodo ilmihii aan kugu wareeji lahaa, qof aan aqoon ilmo laguma wareejiye.
May, ani ilmo igu wareeji kuma lihi, anigu ilmo igu wareeji kuma lihi. Warkaaga inuu saxnaado maanta waxaad ii sheegtay qof Habar Gidir ah oo caan ah oo jooga Kenya oo nambarkiisa ii qori kartid oo aan kaaga soo hagaaga.
Oo macnaha marka sababta
Sababtaan kaaga soo hada kaaga soo aan kaaga soo aan asaga ugula soo xiriira waxaa waaye axdiga iyo ballanta caawa ani adig halkan aan ku galna inay markhaati noqoto, dadkina aad nambarkoodiisa tida hanoy, maxaa lagu dhahaa, ee daxal masacdiyo dhibaatadan haddaa iige, dhibaatadan haddaan been kuu sheego, reerkaana ciddaana igala xiriir ama qofkaana igala xiriiraysaa.
Waa run, warkaaga aan ku qaatay. Horta waan ku yidhi, haweer.
Haa.
Aniga garna waa un leeyahay inaan ilmihayga diido, garna waa un leeyahay inaan ilmihayga bixiyo.
Haye, ilmahaagasee ku ilmaha keligaa maa dhashay at least?
Horta warkuu dhameeyo.
Haye.
Dhegeyso horta, macnaha inaan ku dhaha haweer bixin maayo, garay u tahay, waan bixina inaan iraadana garay u tahay. Haddaan ku idhaa ilmihii aniga uma diidani, waxa waaye in markhaatiyo iyo balan maxaa waxaa igu kalifaya inaan intaan ku iraahdo waa bixinaya, haddana aan ku laabto? Ba hadda maan ku iraahdo ilmihii igama tegayaan, igamana tegi doonaan, oo haddaan saas iraahdo cid igu daba joogta, cid ii daba joogtay aysan ugu jirin. Haddaan doono waan u diidi lahaa, laakiin hadda waxaan kugu eri si akhyaarnima uma diidani. Ilmaha hooyada way la hadashaa, way isla wareystaan, caawa isla hadlaayeen, habeen kasta isla mar alla markay rabtee soo wacan kartaa. Uma dhihaye ma soo wacato. Hadduu Ilaah ku yidhaahdo ilmihiina qof hadda inti joogo oo beri diyaarad saaranaya ma aha. Process ay waa bilowday oo hadda iyada afkeeda ku joojisoon baa jira. Anigu marka waxaan ku yidhi haddii ilmihii aad mid halka ku heedo, ragna ay u baahan yihiin in waalidkood marka hore aabbo uu ku barbaariyo diinta iyo akhlaaqda. Diinta ha kuu bartaan, adigana sharciga markaad hesho oo diinta kuu bartaan u imo wado.
Okay, ilmaha midna waa 9 jir bay ii sheegtay gabadha maandhow, midna waxay ii sheegtay inuu 7 jir yahay.
Midna waa 10 jir, midna waa 7 jir.
Waad mahadsan tahay. Ilmaha markay da'daa joogaan, eedo, waxaa ku habboon hooyadii dhashay. Meel walbana diin waa laga barta. Aniga kuwa ayeeyo u ahay halkan bay Qur-aanka ku bogeen. Marka ilmaha hooyada wax kaga habboon ma laha. Anigu talaan ku siinayaa, anuu tala islaamnimo ah, Soomaalinimo ah, qabiilnimo ah, ayeydaa tolkeeda aan ka socdo, mar habrir kugu aadsanahay, mar ilma adeera aan nahnay. Waxaan kuu sheegayaa ilmaha hooyadood wax kaga wanaagsan ma laha. Ilmaha hooyadood iska sii ducaqabow. Meeshay kala dhici kuwan haddee weynaadaan aday ku weynaadayneen. Hadda haddaa hooyada adiga ka celisid oy kugu weynaadaan oy wax walba ogaadaan dhibaatada hooyada idinka soo dhex martay, wadkiis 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 koryaha noqonin.
Ani hadde haweer.
Haa, habr macaan.
Haddii Haddii ilmaha aan ka kala celinayo, ilmahaan ka goyn lahaa, lama hadashiiyeen, uma xireen. Cid intay guriga iga timaada, ilmaha iga timaada, telefon u dhiibin kartaana ma jirto. Laakiin maxaa intaas u suubinayaa? Waa waaliday u tahay, hooyay u tahay, ixtiraani sharafe ka mudan tahay. Inay habeenkee doonto, maalintee doonto, waa la hadli kartaa ilmaheeda oo xor. Intay diinta ka baranayaana ayada sharcigeedii iyo waxeeda ha soo hesho. Maalintay diinta iyo Qur-aanka dhameeyaana ha qaadato oo ha wadato. Maalina waxba la iskuma diidana, mogta. Waxaan isku haysanaa waxa waaye ilmaha dhaqanka iyo diinta waa laga bartaa. Haa, 99% waxaa jira cunug maanta Yurub jooga oo 2 sano Qur-aan ku dhamay ama ku xifdiya, maa jira?
Waa jiraan, boqolaal baa jira. Cunuga ayay u ahay sanad iyo barbuu Qur-aanku. Boqolaal baa naqaanaa oo Soomaali dhasho, ehel aan nahnay oo qaraabo nahnay oo Qur'aanu xaafid ah.
Hadday jiraan maantay horta inta Nairobi horta guryahan gataa oo guryahan dhisaa. Maantay inta joogta oo Yurub ka soo cararaysa iyo Maraykan iyo adduunya ka soo cararaysa, inta ilmahooda oo lama soo carareen. Ilmaha marka waxay ku fiican yihiin xaqiiqiyan iyo daniyan in ilmaha aqliyan iyo akhlaaqiyan inta ku koraan. Markay akhlaaqiyan iyo aqliyan inta ku koraan, ayada xagga haddii la aado, waxa waxtaray u yeelanayaan.
Okay, adigu diyaar muute adigii carruurta in laydin wado 6 bilood gudaheeda?
Ma suurtagalayso, waxaana suurtagalay noqonayn waaya.
Maxaa suurtagal? Anaa ida kaaga dhameyn. Ilmaha aabbahood oo laysku wadaa, ilmaha aabbahood oo laysku wadi karaa.
Hadda qof aan sharcigii weli la siin suu qof ku wada?
Maya, maya, sharciga waa loo soo saaraa. Sharciga Canada sokonna lagu soo saaraa. Wiilaan aan eedo wahaa meesha joogo, kaasaan dhahaa caawo sharciga lix, sharciga ugu dambeyn December wuu usoo baxa. Anaa ka shaqaynaya, anaa soo caawinaya eedoy. Laakiin adigu sharciga markaan December soo saaro, adigu diyaar ma u tahay? Anigu waxaan samaynaya sharciga inaan soo saaro ilaa December aan kaga shaqeeyo. December markii la gaaro sharciga, adigii ilmihii diyaar ma tihiin oo ma lidin wada March, April next year, insha Allah?
Insha Allah, haddii sharci aad soo saartay isoo wac, markaas waa baxaynaa.
Diyaaraa tahay?
Insha Allah, ha.
Assalaamu calaykum, may maqashaa?
Ha.
Khaa'in, khaa'in oo khaa'in baa tahay. Magacayga rasmigan kuu sheegaa, codkaagan waan record garaysanaye, baraha bulshada ku jirtaa, 400 oo qofaa ku dhagaysanaysa. Ilmaha haddaa bixin weysa, Kenya ku dhashtay, ma cabsado, Ilaahay baan ka cabsadaa, dulmigaa la dagaalaa, hanaa lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Naag Habargidir oo Sacdaa ahay, Wisilaan ka imaaday. Qabiil haddaan ahan, Habargidir Sacdaa ahay, Wisil baan ku dhashtaan, ka imaaday, ka asal Daahir Calasoo walaashiisaa ahay. Askaa bara Habargidir haddaan lah waa kula ahay Habargidir. Barasho wanaagsan. Ilmahan hooyadood haddaad bixin weyso, ogaaw Kenya inay dowlad ka jirta, nidaam ka jira, sharci ka jira. Naag Kenyaati oo Kenya ku dhalataa ahay. Habargidir caawa 400-aa igu daawanaysiin. Habargidir qabiil haddaan ahna, naag Habargidir oo laandheeroo Sacadaa ahay. Meelaa iga fakanaysa ma laha. Qabiil ani adoo wada simanahay.
Habayar.
Ma fahantay? Runtaa kuu sheegaa, 100 qof, 430 qofaa ku dhagaysanaysa. Codkaagana wuu kuu furan yahay, hadal.
40 milyan dhegeyso habayar. 40 milyan oo qof soo geli, 400 oo qof waa yar tahay. Ilmaha
Waxaan kala qaadnaa ballan waaye. Ilaahow haddaan ku daayo, ballan waaye haddaadan Kenya ka qaxin, naag ma ihi. Ballan waaye Kenya haddaan kaa qaxin, haddaanan xabsi ku naagta kula hadlaysa. Naag yaraysata ma aha. Be careful. Caruurta haddaad ku bixin weysa wacad la ani adiga ballan waayaan ku dheh. Ani adiga Habar Gidir, Habar Gidir sheekada way dhaafaysaa. Ani adiga iyo Kenya waaye. Assalaamu calaykum. Wax kale maa ii sheegaysaa? Maxaa ii sheegaysaa? Hadal. Dhoofitaanaa rabtaa, ilmaha in lagu dhoofiyaa rabtaa miya? Naagta dhibkaa u geysatay wixii oo dhan baan hayaa, videoyaashaan hayaa, dilkii u geysataan hayaa. Do you think Kenya waxaa u malaysa Soomaaliya la isku qalqalaayo? Soomaaliya la isku qalqalaayo oo meesha ka jirin ee nidaam iyo dowladnimo. Haddaadan ka shalayna, naag ma ihi. Salaamu calaykum. Aabbahaagii mooska ku iibin jiray meelaa ogahay anaa cuno.
Idiot. Haddaana ninkaa daayo, you will see me. Haddaanan Daahir Calasow u kaba gashanin, ninkan Daahir Calasow waa kaga adag. Haa, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ninkii waa la hadlay, kowdhe.
Sax.
Marka hore waxaa ku galay islaan Xalim Sacdii la dhahaayo.
Sax.
Markii dambena runtaa u sheegay kulaha ilmihii haddii sharciga haddaa soo saaraysid kulaha waa raacayaa.
Sharcigee?
Sharciga kulaha, sharciga haddee gabadha dhaqso usoo.
Ilmahayga waa soo qaadan lahay haddoo isiin lahay. Kanada meel laga dacwooda ma aqaani, dadaa iska raadsan lahay waxay.
Idhagayso, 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 horta idhagayso. Canada qofku caawi anaa kuu diyaarinayo, kowdhe.
Sax.
Dacwo anaa Canada kaaga fura, ilmahaadana ballanaan kaaga qaaday, ballan baan kaaga qaaday. Ilmahaaga haddaanan kuu soo raadinin oo ilmahaaga Canada aadan keenin, adigu sharciga ma hesho horto.
Sharciga midka yaraa haystaa, ayaga markii saas i keeneenba way isiiyeen.
Way ku siiyeen maaho? Qof Canada joogan kugu soo xira, Toronto jooga, gabadha walaalahana degan waa raadinayaa. Gabadhaasaa kusoo wadaysa, gurigeedaa tagaysa, iyadaa warqadaha kula buuxinaysa, wax walbaa lagula samaynaya. Maanta kadib cidla ma tiid, cidlaan ahay, dad lama dhan laha dhihin. Soomaali oo dhan baa kuu joogto.
Ay, thank you.
Ma fahanta? Qalbigaaga niyadaada ka saara, tol beelay, dad la-aanaa ahay, don't worry.
Insha Allah.
Dadka qabyaalada waashaa iisoo gashay, sug eydan blogaas ka saara, ka carar meesha. Qabiilka iyo qurunka iyo qajabka kala cararnaya. Idiot, idiyaadad, idiyaadad dhashay. Mii maqashaa? Qabyaalad baa maskaxda inka gashay, ka carara meesha. Awowgeen iyo kuwii qabiilka kabala-aanta ku aruusan jiray jannada Allaha geeyay. Waxaa kuu sheegaya, idhagayso, ballanaan kaa qaada, ilmahaga anaa ku keeno. Ballan waayo, ballan, ballan waayo. Marada aan ku jirinaya kuma jirto.
Si xunoo kula hadla maaho.
Maya, kow qabiilaa ku gala, cajarku waa daawan doontaa. Wuu ii waa u seexda kow kulahaa. Haa, diyaara u haddaa sharciga soo saaris 6 bilood ku ilmihii waa. Markii dambena wuxuu igu leeyahay ilmahayga ma la wadi karo. Bal diintu ku gabanay, diintu ku marka aan ku dhahayna haye soo bax, ma lagu wadaayaa? Haa kulahaa, waa ani adigay noo tahay Habargidir Saleebaan haddaatay sacaba ah ya.
Wuxuu dhahay mataqaanaa, ilmaha haddaa u baahan tahay waa inaa ila wadaa. Ilmo aani nina ani kala tagno ajanabi islanaya, maxaa ani Kanada ka keena?
Canada maxay ninkaa Soomaali buu aadaa, ballanaa ka qaada Soomaali inuu aado. Suu qofaa isoo wacaya, iisug. Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa fiican walaa, life baan ku jiraa. Hay, asalaamu calaykum. Qofaan sugayaa u malaynaya. Haa.
Hadda fiiri, asi Canada hadda wax intay wax fiican ka horeysa u maleeyaa.
Dhoofuu rabaa ninka, laakiin dhoofa Kenya ka dhoofina. Haddaanan Kenya ka dhoofinin way arki doontaa.
Midka weyn horta walaahana midka weyn.
Soomaali hadduu ka tuuro, Soomaali naglaa dheero, Habargidir, afarta Habargidir oo Saleebaankana waa waca, waa iisoo saaraya. Habargidir dulmi ma rabto, Saleebaana dulmi ma rabo. Ma idiin sheegaa?
Baradooda xataa waa kuu soo diraa.
Iisoo dir. Soomaali hadduu ka tooro, uu ka tuuro xitaa, Habargidiraa nool oo Saleebaana nool. Dadka Soomaalida wallaahi way ilbaxeen oo dulmi ma rabaan oo qabiil ma rabaan oo wax ma rabaan.
Qabiilo igu faanaani.
Qabiil muxuu kugu faanaa? Naanag caawa laga bilaabo Habargidir Sacad baatay, qabiilkayga soo gal, anaa ku geliya caawa kadib. Haddaa qabiil raadinaysa laadheernimo, Sacad ba soo gal, anaa ku siiye. Cid kaala hadli karta booskayga Sacad ka qaado. Maxaa layskugu faala meesha? Masaakiinta asharaafta anayto ayaa rabaa in la qajimiya. Anaa laandheeraatay caawa ka wixii ka bilaabo dulmi badanaa.
Waxaan ku dhahay ilmaheygaa rabaa. Markaa dhuxuule, hey, haddaa ilmaha u baahan tahay kan xataa aa haysid igu soo wareeji. Markaasaan ku dhahay maxaasaan dhan iigu canaade? Haye oo yiri ani adigu heshiineynaaye, ila wad.
Anaa idin tusiinaa Kenya inaa imaado idin xirxiro. Ka carar meesha. Aabbahaagii mooska ku iibin jiray cunay. Qabyaalad baa maskaxda kaa gashee. Si wiilashaada sawiradooda arkaa. Oh, masha Allah, it's so beautiful. Oh my goodness, masha Allah.
Naaga hadda cunugeyga weyn wuxuu dhahaa, "Hooyo, naagta oo qabo way idisha." Ani waa iska aamusaa, waxaan dhahaa, "Bismillaah." Hanaa wuu iga dilaa midka weyn. Horta midka weyn aqlilo waxaan dhalay 2013kii bishi koowaadaa dhalay cunugeyga.
Yaa badanaa, yaa badanaa, dadka dulmi badanaa. Soomaali dulmi ma rabta. Been ma idiin sheega misrun? Soomaali way daashay. Soomaali Maxameday, Soomaali dulmi ma rabto. Soomaali cadaabkee bannaanka loo soo saaray. Maalin walba 100 qofaa dhimata. Soomaali dulmi iskuma taageeraysa. Soomaalina adeernimo way ka daashay. Soomaali musuq maasuq way ka daashay. Soomaali dil iyo qarax way ka daashay. Soomaali waxay ka daashay dhibaato iyo murug. 30 sanaa la hoogsan yaho, la ba'san yahay, waa la daalay. Soomaali way daashay. Runta markaa inkii sheeg, Soomaali Maxamed, dadkiini daa, Soomaali way daashay, way daashay Soomaali. Cadaadaha duuga waa ka daba tagaanin shaka ku nacay. Dad baa jira, waxyar iisug, dad baa jira, dad baa jira, dad baa jira Soomaali ah oo meelba iga soo waco, meelba dad ka soo saara. Gabadhi Xawaadle aan ka soo saaraya in Cali Farax, Cali Farax maan ku aqaanaani? Cali Farax weligay anigu Muqdishoaan tagay, weligay ma dhaafin. Waa Muqdisho iyo waa beri Galmudug iyo waxaan tagay Somaliland. Ani maan ku aqaana Cali Farax? Maan weligay dhankaa Hiiraani ma tegin ani. Cali Farax maan ku aqaana? Naagta ka soo saartay naag baa ahay. Naagta Burco naag ka soo saartaa ahay. Warkayga ma idin gale? Inta animaa jooga halkaanaan fadhiya, ani waxasaan Burco ugu soo saaraa. Cali Farax dad maan ka aqaanaa? Dad Soomaali waxaa jira qabiil ka tagay, qurun ka tagay, xaasinimo ka tagay, qof caawi sadaqa raadsanaa, ummad inay ku janno tagaan, ummad inay caawiyaan usoo kaba gashtaa jira. Soomaali waa buuxdaa, runtaas ku sheegaynaa. Soomaali waxaa ku jira dad diamond ah.
Soomaali ma wada xumo. Hal badda sideeda hal malaayaa qurmiyo.
Kulaha meel baa ma ahe hadday iwadaysa sharciga dee soo saaraysa Kenya haddaan kaa tarxiil way arki doontaa. Ballanaa kaa qaaday, balla adigaaba Kenya kaa tarxiilaa. Haye walaashay macaani, waqti badan baa ku jira, haye.
Kaasaa iigu yaraa kuu soo diray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yariiska miyaa? Oo hooyo, waan ku jecla kan ku dhaha miyaa? Allahu akbar. Xabiibtiya, midaa kuu sheegay, dhegeyso, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, kow dheh.
Aamin.
Soomaali ma wada xuma. Asharaafna dad sharaf leh oo karaamo leh oo cizo leh waaye. Runta markaa kuu sheega.
Sax.
Waa dad aan weligood qori qaadanin, waa dad aan dad dilin, waa dad masaakiin ah, waa dad laga ducaysto. Dadka waxay dhaha sheeqaash.
Xataa way wacee markay ani aan caloosha ka uriyo, taleefonka xataa kama qabanayo. Mar dambe ninkaas magaciis macala ilmihiis iska daaya ku dhehe. Ani ninka waxba igama gelin, ilma maa daan karaa.
Haa, guryuhu dhisaa Naciima. Xabiibtii, ay dadka isku mid ma aha. 400 aa idaawanaysay iyo bar 430 qof aa idaawanaysay. Kulli wallahi way ka xumaadeen, kulli way kula ooyeen. Caawa dhan markaa oynaysay way kula ooyeen. Qalbiga Allaha kuu qaboojiya. Ilmahaaga waxaa isiisaa 10 beri.
Wuxuu ii soo qoray, "Waad i garanaysiin soo maaha?" Sawirkaagana waa ii soo diray.
Ha, sawirkayga u dir, u dir, I care, dir, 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 ha u dir.
Asaa ii soo diray, "Waa i garanaysaa soo maaha?" kulahaa.
Oo maxaa laga garanaa? Maanu ii hanjaba, maba i yaqaanaba. Lifekayga waaye. Haddaa garan muxuu iga qaada? Uu soo diri mujadin, muxuu iga qaada? Anigu hanaa la yidhaha inaanu ka baqdo. Kenya anaa iska lehe. Saa idinka u tirahdo Muqdisho unukaa iskale, Kenya anaa iskale, Kenya anaa u taliya. Nagland dheero banaankaas joobisa, waad i garanaysaa sooma? Haddaan ku garanaa naa block saar, qashinka dhama block iska saar.
Asaga dhanba block saar. Ana wax kuu sheegaye, nas asxaanaa u samaynin.
Aywa, saar.
Saar block-ga, guriga kugu dumdheh. Aamiin ya Allah. Asaga keligisaa ku dhinta guriga balaayada. Xabiibtii ay qalbiga Allaha kuu qabooji, waa ku sii daynaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa kusoo waca live markaa ka baxo.
Haye.
Hay, salaamu calaykum. Biyana cabiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa. Soomaali dulmi iskuma raacaysa. Soomaali way daashay runta. Dadka Soomaaliyeed way daaleen, way daaleen. Cabdirasaaq Waayeel, waa ku salaam. Soomaali way daashay. Xuseen, isoo wac degdeg. Inta kaa soo waca, nambarkaaga maahay, nambarkayga baraha bulshada jiraad. Isoo wac, isoo wuxuu kuleeya degdeg. Inta kaa soo waca eebo maba haya nambarkaaga aniga. Nambarkayga, nambarkaaga anigu ma haayo. Kayga baraha bulshada jiro isoo waca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allah biidn Illaahi kariim, soo duceeyey. Cilaankaas baa laysoo saaray. Beautiful, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cilaan baa laysoo saaray, naag baa layga soo dhigay. Habeendan baa u socdaa casho. Marka waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cilaanka waxay soo saartay walaashay maalinteeda dhalashada, Bishaaro iyo Aaminita ay iisoo saareen surprise. And I love you too. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin ciseeya, Ilaahay ha idin karaameeya. Waxaan ku socda waa duco. Qofa maantana isoo wacay. Bismillah, asalaamu calaykum. Live baan ku jira walaalay, maanta dhan waa kuu jeeda, 24 jeer isoo wacday. Wax muhiim miyaa jiro? Gabadha kalad iga soo wacday mati abaay, waa ku raadinay. Haddaa adiga ku hela sawirkaaga waa ka saarayaa, nambarkaagana waa xaraysanay. Anaa kusoo wacaa, Facebook live baa ku jiraa. Hay, salaamu calaykum. Wax badan bay soo wacday. Cafisi misaamaxaa idin leeyahay. Intii dhimatay Allaha u naxariista, sabar iyo iimaan Allah naga siiya. Qaraxii Soomaaliya intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariista, intii qabriga Allaha u waasiciya. Intii ku dhimatay qaraxa Soomaaliya Ilaahay ha caafiyo, intii ku dhaawacantay. Waxaa kalaa idiin sheegaa waxaa waaye, Soomaali way daashay, dulmi ma rabto. Ma dhaantaa ka jirta banaanka gurigana laga baashaalayaa. Fuundi maa la isku bedelay? Fuundi maa isku bedesheen? Reerka guriga la jooga, guriga walaashay jooga. Waa idin salaamay. Dembigiin iyo dembi waalid Allaha dhaafo, qaatamada Allah inoo sameeya, qabri waasac Allah u dhiga intii dhimatay. Annagana Ilaahayna ma fidnay gadaashooda. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba Soomaaliyadiisa say rabta Allah ugu dhiga. Aamiin dhaha. Qof walba Soomaaliyadaada say rabta Allah kaaga dhiga. Maryama, aamiin Allah. Waxaan ku socda waa ducadiina, iisoo duceeya. Jazaaka Allah khayr. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeya. I love you too, Mustafa. Saa ii jeceshiin ka daran baa idin jeclahay. I love you. Wax kaloo idin dhaha ma aqaan. Aa idin sii 56 jirka waa maseera, laakiin asay u taalaa, waa ishuminaa ma ihne. 56 jirkayga waa maseer badan yahay, laakiin asay u taallaa. Mooho, mooho, Soomaaliyay, 56 jirkayga hadduu maseer asagay u taala, annaga way noo taallaa. Waa maya, mooho. Anaga idinka waa isleenahay, asaga gees buu naga fadhiyaa. The way we are, you have to take it. Haddii kale maaha uu iska bixi karaa easy bahash. Am I right? Hana adduun iyo aakhira Ilaahay dhib kuma tusi. Aamiya Allah dhammaanteenba. Cabdiraxmaan walaalkay macan, waan ku salaamay. Mulki mace, Mulki mace, waa ku salaamay xabiibtii, waa kusoo wacaa. Ahay guuleysa xabiibtii Safiya, aamiya Allah. Waxaan rabaa update inaa idin siiya ninkii Murursada ahaa. Murursada qabiilkaas ma sheegi karanay dhalin. Naagaha anay soo wacay iranaya, maxaa noo caynaysaa? Anaga Mursadaan ane Mursadan igama xigtiin, anaa Mursada ah. Horta halkaa fariista. Qabiilna hal qabiil dhan dad uma xumo, hal nin qabiil dhan shaqa kuma, laakiin ninka qabiilkaas waa sheega. Wax la qari waa dhamaatay ma adeeryaalo.
Waa soo wala anigu hanaa lay dhahaa, maanaa idiin bixiyey Mursada iyo Sheeqaale iyo Xawaadle iyo anaa laandheera baada caddaa ahi, anaa Abgaale, anaa maha mukaa iskale iyo Majeerteenaa lay dhahaa, Garow anaa iskale, Puntland anaa u talay, Isaaqaa lay dhahaa, Ciise Muuse Berbere anaa iskale. Maanaa inka yeela, idinkaa keensateen, idinkaa ibarteen. Anigu laanglaan dheero jareero qabiil walbana halkaa kaga istaagtaa ahay. Qabiiladiin dhan halkaasaa kaga istaagay, halkaasaa kaga istaagay, anaa ugu sarray qabiiladiina dhanba. I love you waa idin leeyahay, sidaa ii jeceshiin baa idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo, Najmo ha idin siiye. Anamahay 4.5 dalkiina ku maamul maana idin. Anigu waa anigu Kenya iyo Rwanda iyo Tanzania iyo Gambia iyo Nigeria iskale. Hal wadan baa leedi, hal qaarada ku heshiin laadihiin. Aniguna waxaan leeyahay intaas oo wadan: Zaire, Zimbabwe, Rwanda, Kenya, Tanzania, Uganda, Nigeria. Waa ammaan dalkayga. Haddaad isku kay waashaa, anigu waan qaxi karaa leh. Marna Rwanda degaa, marna Tanzania, marna Uganda, marna Nigeria, marna Gambia, marna Ghana. Xaay waa anu waan u eka hareerkee, waa kasoo lumay una anige. Intaan yarna kalarkan yarna aan waxaa leeyahay waa iscadeeyey, waa idin salaamay, waa idin jeclahay. Ay waa iscadeeyaa, waa idin jeclahay, aa idin siiyey. 56 jirkaygu maseer baday markaan ishubay waqti wuxuu dhahaa, "Maxaad u shubaysaa dadkan? Adi maxaa kaa galaa?" Ku dhahdeer macaan. Marka waan salaamaya 56 jirka iyo qaraabadiisa. Guulaysa Mustafa hor amiya Allah, thank you. 56 jirkaygana halkaasaan ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 56 jirkaygana ammaanka ii siiya. Da kuma darsoonta iyo meeqaasanuu jiraa iyo 56 sano ma ka weynaaday iyo afaarahaasna ka dhamaada. Soomaali Maxamed arma idin weydiiyaa. Hawr Fortuna, I love you. Waa kusoo waca, fartintaada waa helay. 56 jirkaygana baadeero ka dhamaada. Maxaa noo tusi weysay? Ballan waayo, waa idin tusina. Boombalan soo gadana. Horta waaba i wareeriseenba. Gurigayga markaan taga boombalan soo iibsanayaa. Asli waa ku salaamay. Boombalan soo iibsanaya. Naagaha Soomaali, my hubby is here, my hubby. Adigu waash haddaanan boombala iibsanin oo aanan koofiyad u gelin oo 56 jirkayga siduu egyahay, hadduu gar baa u sameynaa. Hadduu 56 jirkayga markuu gar samaysto, gar markuu lahayn garka waa ka saaraya, okiyaalaa u gelinaya. Markuu okiyaala gashto 56 waa usoo okaysiinaa idink, insha Allah. I love you too. Keen hagaa idin siinaa. Keena, keena. Kaale, give me, give me. I need a love. Kaale jaceylka. Assalaamu calaykum